Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Demeke Mekonnen, ayaa maanta kulan dhanka internetka ee fogaan aragga ah la qaatay madaxda ergada Itoobiya iyo wakiilo ka socday jaaliyadaha Itoobiya ee ku dhaqan wadamada dibadda. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd sidii qurba-joogta Itoobiya ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo midnimada Itoobiya, ayaa Demeke Mekonnen waxa uu ugu baaqay dadka Itoobiyaanka ah ee ku nool dalka dibaddiisa inay sii wadaan dadaalada ay ku ilaalinayaan danaha guud ee dalkooda. Waxaanu qurba-joogta Itoobiya ku ammaanay inay yihiin dad karti badan oo u taagan horumarka guud ee dalkooda. Waxa uu sidoo kale sheegay inay sii xoojiyaan dadaalada la doonayo in lagu meel mariyo nabadda, maadaama ay jiraan haliso badan oo ku lid ah amniga qaranka, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdu ay waddo dadaalo kala duwan oo lagu xalinayo dhibaatooyinka dalka gudihiisa, ayna ku dadaalayaan sidii ay u yaraan lahaayeen khilaafaadka ka jira guud ahaan dalka. Demeke waxa uu sidoo kale sheegay in la sameeyey guddi qaran oo loo dhan yahay oo lagu magacaabo Madasha Wadatashiga Qaran, islamarkaana la magacaabay guddiyo la dhaqangeliyey. Demeke waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay oo uu sheegay in kooxda argagixisada ay weli weeraro ku hayaan gobollada Canfarta iyo Amxaarada oo ay jaar yihiin. Ugu dambeyntii, safiirada dalka Itoobiya u fadhiya wadamada caalamka oo kulankan qayb ka ahaa ayaa ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay sidii looga shaqayn lahaa xoojinta dhanka diblomaasiyadda dalka Itoobiya, iyadoo la adeegsanayo qurba-joogta Itoobiya ee ku dhaqan wadamada caalamka. Sakariya Xanaftire, Telefishinka SAAB, magaalada Jigjiga.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.